Halkan waa rugta wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo shir xasaasi uga socdo magaalada Jigjiga, iyo madaxweynaha Somaliland iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa si halkaasi uga furmo shir aan caadi ahayn oo dhinacyada u dhexeeya. Waxaad warkan ku daawan doontaan kulankan oo looga hadlayo sidii loo turxaan bixi lahay qodobada labada dhinac ay tahay inay fuliyaan si heshiisku dhaqangal u noqdo. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan xukuumadda Muqdisho arrinkaasi ka carootay iyo Itoobiya iyo Somaliland oo wacad ku maray inaysan dheg jalaq usii doonin hadallada kasoo yeeraya Muqdisho, islamarkaana danahooda ay fushan doonaan. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, waxaana shirkaasi u dhexeeya isaga ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo halkaasi soo gaaray iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sidaasoo kale kulanka waxaa ku weheliya sarkaal muhiima, waa wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide la yiraahdo, wasiirka maaliyadda wadanka Itoobiya. Ee shirka ayaa wuxuu ku saabsan yahay qodobada muhiimka oo ay tahay dhinacyadu inay isla meel dhigaan si kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadda, xiriirka ka dhexeeya, dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka. Kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in marka hore looga wada hadli doono qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadda iyo isbeddelka, kadibna loo gudbi doono dadaalo isku mid ah, dhinacyaduna ay tahay inay wada gaaraan go-aan saxa. Waxaa sidaas oo kale laysku raacay in qodobadaasi si adag loo fuliyo, dhinacyaduna ugu dambeyntii ay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee wadahadalka. Qodobkaas ayaana muhiimad gaara sii doona koox oo dhan. Wadahadalladan ayaa noqon doona kuwa looga wada hadli doono xaaladda Geeska Afrika iyo sidaas oo kale sidii loo dhaqaajin lahay dadaalada wax ku oolka ay siyaasiyiintu sameynayaan. Muhiimad gaara ayaynu u leedahay dhinacyadoo dhan, wuxuuna dhaqaajin doonaa wadahadalada sii socda, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin kuwa si weyn saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyada amniga iyo kuwa siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in isbeddelkaasi la gaaraa, dhinacyaduna sidaasoo kale muhiimad gaara ayay u leedahay qodobkaasi inay ka wada hadlaan, waxaana muhiimad gaara sii doonaan isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, caddayn saxa ayuuna ka dhignaan doonaa sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Dadku sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dadaaladaasi si weyn ay saameyn ugu yeelan doonaan gobolka oo dhan, islamarkaana ay muujin doonaan xalka keliya ee muhiimka. Waxaana qodobkaasi yahay sidii la isku afgaran lahay, dhinacyaduna ay u dhisi lahaayeen heshiis rasmiya. Shirka ayaa waxaa qorshuu yahay in lagu qodobeeyo islamarkaana la isku raaco qodobada wax kabedelka u baahan, iyo sidaasoo kale inaan madaxweyne Muuse Biixi ogolaan doonin inuu markaasi siiyo ama dhulkaasi ku wareejiyo dowladda Itoobiya iyadoo lagu dhawaaqin madax banaanida markaas Somaliland, halka Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay uu isku dayayay inuu qeybtaasi la wareego, isagoo sidaasoo kale qorsheynaya in isbedelkaasi uu la yimaado, kadibna uu qorsheeyo in heshiiskani la saxiixo, kadibna uu markaasi aado magaalada Addis Ababa, halkaasna uu kaga qayb galo shir aan caadi ahayn oo Golaha Midowga Afrika iyo Mareykanku ay yeelan doonaan, kadib heshiiskaasna uu isagu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Balse Muuse Biixi ayaa sheegay intaan shirkaasi la gaarin inay waajib tahay in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo, shirkaas qodobada looga hadlayana ay ka mid noqdaan in markaasi looga wada hadlo qadiyadaha la xiriira isbeddelka siyaasadeed iyo sidaasoo kale dhinacyadu go-aankay gaarayaan. Waxaana dadaalkaasi dhinacyada sii doonaa fursad marlaaraga, taasoo qayb ka noqon doonta qorshayaal siyaasadeed oo waqtigoodu issoo tarayay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isbeddelkaas si muuqata loo fuli lahay, dhinacyaduna ay u heli lahaayeen dadaal iyo qorshe isku mid a. Haddaba kulamadan ayaa noqon doona kuwa dhabaha u xaari kara guulo wadajira oo ay tahay inay dhinacyadu gaaraan. Isbeddelkaasna wuxuu noqon doonaa in dhinacyadu faham buuxa ay abuuraan, dadaaladaas ayaana ka qayb noqon kara qorshayaashii ugu dambeeyey ee xilligan. Haddaba dadaaladaasi waxay sidoo kale saameyn adag ku yeelan doonaan gobolka, islamarkaana qeyb adag ayay ka noqon doonaan dadaaladaas. Taas ayaana xaqiijin dhaba u noqon doonta dhinacyada siyaasadda oo idil. Gobolkana waxay saameyn adag ku yeelan doontaa isbeddel siyaasadeed oo si weyn dhinacyada u saameeya ama qeyb ka noqda dadaalada wadajirka, xalkana muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay. Haddaba dadka isha ku haya qodobadani waxay leeyihiin waa muhiim in laysla arka dadaalada socda, islamarkaana la maareeyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka sii kordhaya, iyadoo.
Fahamka u dambeeya uu yahay Somaliland inay wax kala bedelasho ku gaarto horumarkeeda iyo sidaasoo kale qorshayaasha kale ee gobolka ee xaqiijinta deg dega u baahan, taasoo sidaasoo kale saameyn kule gobolka xaaladiisa, islamarkaana isfaham siyaasadeed dhinacyada oo idil u abuuri doona. Haddaba dadaaladan sii socda, dadka qaarkood waxay ku micneeyeen Somaliland inay gaartay mid kamida tallaabooyinkii ugu wanaagsanayay ee dhanka horumarka iyo siyaasadda, islamarkaana ay qeyb ka tahay tallaabooyin sii kordhaya, taasina xalka ayay qeyb ka tahay xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan go'aamada la gaaray iyo isbedelada, islamarkaana loo arko wadada keliya ee lagu furi karo caqabadahana looga gudbi karo. Haddaba hadday soo dhammaadaan kulamadaas, qorshuhu wuxuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku laabto halkaasi. Wuxuu halkaasi kusoo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Booqasho gaaban ayuu halkaasi ku tegi doonaa. Waxa uu la hadli doonaa siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee ku sugan magaalada Hargeysa, kadibna waxay ka wada hadli doonaan qodobada hortabinta u leh siyaasadda, dhaqaajinta xalka waara iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay isfaham buuxa abuuraan, kadibna lagu dhawaaqo wadajir iyo wada shaqeyn dhex mara xukuumadaha Hargeysa iyo sidaasoo kale Addis Ababa. Qorshaha kama dambaysta waa aqoonsigaas, halka Somaliland sidaasoo kale ay ka shaqeynayso siday u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran oo kaga yimaada dalalka muhiimka oo ay ka mid tahay dowladda wadanka markaasi Hindiya, oo iyana ay aqoonsadaan Kashmiir, taasoo qeyb ka ah dadaalada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ku bixinayso in go-aano wada jira qodobkaasi laga gaaro. Haddaba fariimaha issoo taraya ayaa qeyb ka ah dadaalo wax ku ool ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka shaqeynayeen, waxayna tani horumar sii doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadaaladaasi ay qeyb saxa ka yihiin in laga wada shaqeeyo go-aano dhaba, kuwaasoo dhammaantood caddayn u noqon kara guulaha ay tahay in la gaaro xilli hore. Waxaana tani si weyn usoo dhaweyn karaa dhinacyada siyaasadda oo faham buuxa ka haysta go-aamada la qaatay, isbedelada socda iyo dadaaladaas ayaana qeyb weyn waxa ay ka yihiin dadaalada issoo taraya, iyadoo dhinacyadu sidaasoo kale faham buuxa ka haystaan qodobada la isku hayo. Haddaba xukuumadda Muqdisho ayaa waxaa laisku raacay inaan loo jawaabin, waa haddii Somaliland tahay iyo haddii ay tahay markaasi dowladda Etoobiya, waxayna sheegeen inaysan taasi ahayn waxa keliya ee looga baahan yahay. Waxaana laisku raacay in shib laga yiraahdo waxay rabaan ay sheegaan, islamarkaana danahooda aysa quseyn. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagu sheegay in Muqdisho iyo sidaasoo kale Hargeysa ay yihiin laba dowladood oo kale madax bannaan, islamarkaana Somaliland heshiiska ay gelaysa aysan u baahnayn gacan saddexaad, sidaas awgeed ay tahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato, islamarkaana aan waxba ka quseyn qodobada markaasi Muqdisho ay dooneyso inay ka dhaqan geliso markaasi Muqdisho. Haddaba qodobadani si weyn ayay isku soo tarayaan, waxaana imaanaya fariimo isdaba jooga oo dhinacyada dhan ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isbedelka siyaasadeed la gaari lahay, dhinacyaduna ay ka dhawaaji lahaayeen xalka waara. Go-aankaas ayaana qeyb ka ah go-aamo waqti dheer soo jiitamayay, waana caddayn buuxda u tahay ama caddayn buuxda u noqon kartaa dadaalada dowladdu ay wado, taasoo hoos u dhigay rabitaanka Muqdisho ay ku dooneysay inay markaasi danaheeda gaarka kaga fushato heshiisyada badda ay xirato, islamarkaana sida ay doonto ay halkaani ka yeesho. Balse qodobadaasi waxay u muuqdaan kuwa aan dhaqangalahayn ama markaasi aan shaqey karin, waxaana laysku raacsan yahay in tallaabooyinkaasi ay haatan yihiin kuwo aan marnaba suurtagal u noqon karin jiritaanka dalka iyo dowladnimada. Taas ayaana xaqiijin doontaa wax kastoo ay tahay sidaasoo kale in isbedelkaasi laga wada hadlo, dhinacyaduna ay u muujiyaan dadaalkaas ayaa isbedelka si adag qeyb kaga noqon kara. Xal waaro iyo natiijo wanaagsan ayay dhinacyada u sameyn karaan sida ay qabaan dadka faalooda arrimaha siyaasadda, waxaana la leeyahay taasi si weyn ayuu saameyn ugu yeelan doonaa qorshayaashaas, qeyb adag ayuuna ka noqon karaa dadaaladaas. Taasina si adag ayay saameyn cad ugu yeelan kartaa kooxoo dhan, isbedelkuna waqtigiisa ayuu ku imaan karaa sida ay qabaan dadka ka faalooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda. Caddeyn buuxda ayuuna u noqon doonaa halka la hiigsanaya, halka loo jihaystay. Somaliland haatan cabsi weyn kama qabto inay aqoonsi hesho, balse waxa ugu badan oo ay ka hadlaysa ayaa ah siday u abuuri lahayd dadaalo wada jira iyo sidii gobolkaasi ay kaga heli lahayd wax la isku raacsan yahay, iyadoo muhiimada kama dambaysta ay tahay in la hiigsado dadaalo iyo aqoonsi dheeriya, iyadoo aan markaasi loo iltaagayn waxyaabaha iyo hadalada kasoo yeeraya Muqdisho oo ay Somaliland ku tilmaantay nacayb ka dhana in Somaliland ay horumarkeeda xoojiso. Haddaba tillaabooyinka u dambeeyay dhammaantood waa kuwa noqon kara xal muuqda, kuwaasoo siyaasad ahaan taageeri kara isbedelada muuqda, xilli la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed uu muhiim u yahay Kooxo oo dhan, islamarkaana siyaasad ahaan dadka ka wada hadlaya qodobkaasi waxay leeyihiin waxay caddeyn u mudan tahay in go-aankaasi laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay gaaraan xal waaro oo isku mid ah. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ee la waday, kuwaasuu lagu doonayo in horumarka Somaliland uu ku noqdo mid aan cidna u istaagin. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tagayna, sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibaya.